Cumeer dhaqso cadow ayuu yeeshay oo dadkii TikToka joogay, khaasatan kuwii ahaa qabqablayaasha ee qabiilka iyo qurunka ka sheekeyn jiray, ayaa soo weeraray. Nin dhalinyaro ah oo hami leh oo noqday ninkii ugu horreeyay oo dhalinyaro ah oo hamigiis halkaa gaarsiiye noqday. Qof in hamiga laga dila, in niyada laga dilo, waa wax aada iyo aada looga xumaada. Bal ninkan odayga ah wuxuu ku hadlaya hal mar ila daawo.
Waxaan arkayay mid qaaxa qaba, mid qaaxa qaba oo aad leedahay Jadaal Cawir curadkiisii weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garanay YouTuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax madax baanu sharaxana.
Waxa dhalinyarada niyada ka dilaaya, waxa dhalinyarada ay dalka ugu kala cararayaan oo ay u leeyihiin dalka mustaqbal ma yaallo, waa waxaan oo kale. Qofkii wax soo barta oo hamigiisa ka dhiga bal inuu bal at least inuu wax bedeli kara hamigiisa ka dhiga, sidaan ayaa niyadda looga dilayaa. Bal hadda ninkaan weyn, kumanaan kaloo noocaana arkay oo sidaan camal u hadlaya. Bal hadda ninkaan weyn wuxuu ku hadlaya fiiri. Taa markii laga soo taga, dhalinyarada qaar dhaqso qabiil iyo balaayaa lagu abuuray oo waxay bilaabeen inay ka hor imaadaan Cumeer.
Kow horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, maleeshiyana tahay. Khudbadaa hadda soo dhegeystay waxaa ka dhawaajisay in dhalinyarada bajaajleyda ah shidaal aa free uga dhigaysid. Kow taas waa ka
Dhalinyaro, waxba yaa niyada linka dilin. Qof kastoo hami leh yuusan niyadjabin. Haddaa hami ka leedahay inaad waddankaa madax ka noqoto, inaad waddankaa kusoo kordhiso waxyaabo cusub, waxyaaba dunida kale laga isticmaalayo inaad waddanka kusoo kordhiso, hadduu hamigaada yahay, brother ama sister, ha niyadjabin, niyadda ha iska dilin, waa samayn kartaa. Cumeer nin hami leh oo himilo sare leh inuu yahay ayaynu tusay. Inaan garab istaagno oo aan taageerna ayaa nagula baahan yahay. Waddanka Soomaaliya saa ognahay waxaa meeshaa dhigay waa odayaal. Odayaasha ma rabaan marka qof wax bartay, qof wax bedeli kara, qof dhalinyaro ah ma rabaan, ma rabaan ninkaa. Marka inaan support gareyno si jiilka beri cusub, jiilka beri imaanaya ee doonaya inay wax qabtaan, doonaya inay madax noqdaan, hami sare leh, si beri ay u helaan fursado noocaan ah. Maanta inaan Cumeer garab istaagno ayaa nagula baahan yahay. TikToka waxaa ka bilaabmay challenge. TikToka challenge ka bilaabmay waxaa waaya marka waxaa la isbarbar dhigayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumeer. Haddii lacala maanta doorasho codi qof ah la qabanayo, adiga hadda daawanayo, labadooda yaa dooran lahayd? Anigoo aan cidna ku xumeyneynin, anigoo oo dee fiirinayo xaaladda maanta aan ku sugannahay, walaa Cumeeraa dooran lahaa. Sababtoo ah Cumeer waa nin dhalinyaro ah. Waddankaa maanta qof dhalinyaro ah ayuu u baahan yahay. Laakiin dhalinyaradii niyadaa laga dilay oo waxay aaminsan yihiinba in aysan waddanka waxba ka noqon karin.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maskaxdii ay wax ku hamin lahaayeen laga dilay. Cumeer waa taqaanii, wuxuu TikTokii soo dhiga asigoo dhahayo musharax madaxweyne 2026 ah. Balse dhalinyartii maaragtay feedback fiican commenti ugu gal lahaayeen oo ay aamini lahaayeen qof walba oo dhalinyaro eh, xitaa hadduu 20 jir yahay, inuu wax ku hamin karo. Taas way hilmaameen. Xagga commentiga, walaal, tan AI miya? Waxay leeyihiin, Cumeer ma wadanka editing ku samey rabtaa? Commentiga markaas ka akhrisato waxaa arkaysa in dhalinyarta 2026 aynan wax fikir ah, in wax hami ah aysan niyadooda geli karin. Sabab kalena maaha, positionka waxay ogyihiin odayaal inay haystaan. Balse dhalinyaro, taas kaama hor istaagayso inaa hami area leedahay. Wax walbaa ku hami kartaa. Marka qofka xitaa hadduu u tartamin, qofka isku daya xitaa inuu ku hamiyo, hamigiisa bahdilina. Wallahi commentiga bal guys taga soo qiimeeya. Dhalinyaro, I don't know waxaa idin dhaho. Ilaahay Soomaali dhalinyaro haddaana qalbigeena.
Intaa dooran lahayn nin 60 sano jiro oo ilmihiisa Ingiriiska geystay oo Yurub geystay oonan waxba u tarayn waddanka, waxaan dooranaynaa nin dhallinyaraha annaga baahideennana fahmaayo Oo dhallinyaro ahaan noola sheekaysanayo oo wax walba nala qabanayo. Markii aniga hadda 13 sano Koonfur Afrika ku maqnaa, South Africa, markaa waddankayga u soo laabtana waa kana hadda makiina macsaraa shiidaya meesha aan kambaniyaal iyo waxba ka shaqayn lahaa. Marka I think waxaan rabaa inaan nin dhallinyaro ah oo young person ah inaan dooranno, because waxaa waaye waddankan dhallinyaro waxaan ahayn waxba kama qaban karto. Marka waxaan aaminsanahay nin dhallinyaraha maanta haddii la doorto in taraafik oo waddanka uu samaynayo, laamiyo uu dhisaayo, buundooyin uu samaynayo, wax walba uu qabanayo, waddanka kambaniyaal keenayo. Annagana inaan macsaradan sii shiidna lagama yaabo hadduu ninkan walaalkeena oo madaxweyne noqon.
Dhalinyara tahay, anna dhalinyara ah.
Yeah, that's it.
Dhalinyarada Dhalinyara fahamta.
Dhalinyaro ha guulaysato, please.
Insha Allah.
That's it.
Codkaagana waa ii muhiim.
Insha Allah, codkaygana waa ku siiyaaday.
Aad aad iyo aad waa mahadsan. Dhalinyarada dhalinyara fahantaa, codkiina waa ii muhiim. Insha Allah haddaa madaxweyne noqdo, isbeddel badanaa arki doontaan.
Hooyaday Allah iga qaado, kuwo badan oo sharaxaya Cumeyra uga kalsoona.
Cumeer maa madaxweyne noqona?
Aniga mucaarada noqonaa markaas.
Aniga asaga uga kalsoona waa diinta ka baxa waa iga
Aniga waa kasoo jeesanaa.
Mahadow, wadankii waxaa
Maya, maya, sug, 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 sug.
Waxaan
Aniga mucaarad aan ku sharaxaa mucaarad.
Dhiiggeena.
Fiiri filimka Mithun Chakraborty ma daawat? Cumeer naftirkiisa markuu cawada uu villada ka soo kaco beri kuma yaqaan, ma ogid wa?
Yuu aqoonin, laakiin weli asaga wax badan ma qaado calooshiisa, xoolo badan uma dhaarsano, cunug yar waa.
May firi, waxaan easy waaye. Cumeer hadduu madaxweyne isku soo sharaxmaano, aniga waxaan rabaa mucaarad la'aan ma soconayso. Micnaha dhanka YouTube hadduu ka socdo, dhanka TikTok anaa ka soconaya hadda mucaarad oo madaxweyne ah hadda.
Abgaal maa raadinaya, Caadil Abgaal waa ii soo qoray. Abgaal anigu waxaan ku haysta.
Fiiri Cumeer, Cumeer, Cumeer in la dili
Deji.
Aniga Abgaal iga halay.
Wiiso baashan ila qiimaysaa.
Ani qabiil ma ka hadlo.
May dadku way hadlayaan maano.
Ku dhex furnaa quuqa.
Waxaa wadada.
Maxaa sameyne?
Isku shaandheen saaxiib, insha Allah waa arkaa.
Niyow.
Wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay, maxaa rabtaa?
Walaalo, wasiirka arrimaha gudaha ma aha, dalka madaxweynaha ka noqoto. Cumerow, saana hadeertaa madaxweynaha 2026-da u sharaxanaa tahay. Cumerow, horta aniga waa kugu garab taaganaya madaxtinimadaada, waa ku soo dhaweynaya. Nin dhallinyaraa tahay, dalka daacad u ah, dalka jecel, ma aragtay, dadka inuu wax u qabta rabo. Wax badan oo waxaa ka dhex guuxayo oo wanaag ah oo ixtiraam ah oo waxaa rabtaa waddanka inaad meel fiican gaarsiisid. Laakiin saaxiibow, dee fiiri, madaxda maanta inta kursiga heeso idil yaraantooda saaxiibbay ahayn. Anigii adiga saaxiib baan nahay, yaraantaa saaxiibo ku noqonnay. Waa kana maanta inaad isku soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya oo aad haddana hal mar soo dhiibi weysid xataa prime ministerkeyga waa ninkaas.
Saaxiib, diyaar waaye, warqadaadana waa soo saari doonaa insha Allah.
Warqadeeda si deg deg u soo saar, prime minister iga dhig. Dalkan haddaa kula qaban waayo oo dalkan aa fiiri, sanadka koowaad haddaan Dubai kaala dhigi waayo, islaamin.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantay, warqadaada waa soo saaraa.
Sharaf iyo karaamo. Guddigaaga hadda dib ugu laabo, warqadaha la soo saaro. Waa mahadsan tahay musharax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay musharax. Asagii oo kursiga kor.
Cumeerow, codkayga waa ku siinayaa ee lacagtan xarqaanka lagu talaya ma joojine? Bangi weyn ma samaynaysaa? Soomaalida lacagta Soomaaliya qualitygeeda mise qiimaheeda soo celinaya. Ani wax kale kaama rabo. Ani shidaalkan iyo shoppingkan waxa uu sheegaa mala kowdhe. Lacagtan dhar ahaan loo talaayo wax ma ka bedelay waayo. Aan codka ku siistay ani ay si toos ah.